Halkan waa iskuulka iyo akadeemiyadda Sheekh Cabdiwaaxid ee degmada Guriceel. Subaxii hore ee saakay, xilligii salaada subax, waxaa iskuulka iyo akadeemiyadda ka kacay dabaad u xoogan, kaas oo dadku ay ku baraarugeen xilligii la tukanayay salaada subax. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale maamulka iskuulka, waxa uu dabkani ka kacay koronto sida loo malaynayo, inkastoon weli xaqiijin loo hayn sababta dhabta ah ee ka dambeysay inuu dabkani kaco. Halkan aan ku suganahay waa xafiiska, waana meesha koowaad oo dabku uu ka bilowday ka hor inta uusan gaarin qolalka kale ee iskuulka uu ka kooban yahay. Halkan waxaa inaloo sheegay in ay yaaleen ku dhowaada 30 kombiyuutar oo ay ka mid yihiin kombiyuutaradii waaweynay ee ay ardadu baraatigada ay ku qaada jireen. Sidoo kale waxaa jiray laabtoobyo kale oo dad cilad bixin ay u keensadeen oo iyaguna ka mid a waxyaabaha halkan ku basbeelay. Sidoo kale waxyaaba ay daawooyin ka mid ahaayeen ayaa ka mid a waxyaabaha halkan burburku soo gaaray, islamarkaana sii huriyey in dabku uu sii bato uuna gaaro qolalka kale ee iskuulka uu ka kooban yahay. Sidoo kale iskuulka oo ka koobnay ku dhowaad shan qol oo xafiiska uu ka mid yahay ayaa gebi ahaanba qolalku waxa ay noqdeen kuwa basbeelay, waxaana dabkan uu socday muddo ku dhow in la damiyo ay qaadatay ilaa 2 saac, sida ay noo sheegeen maamulka iskuulka iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee halkan soo gaaray xilligii dabkan uu bilaabanayay. Xilliga dabka bilowday, maadaamay ahayd xilli lagu jiray salaada subax, ayay sii hurisay in dabka uu sii socdo, maadaama dadku ay xilligaasi salaada subax ay ku jireen. Mucalim Cabdirasaaq Sheekh Cabdiwaaxid oo ah maamulaha guud ee iskuulka iyo akadeemiyadda Sheekh Cabdiwaaxid oo muuqaalbaahiyaha Kalsan kula hadlay gudaha iskuulka kadib markii dabkan damintiisa dadaal dheer kadib lagu guuleystay, ayaa waxa uu inoo sharaxay sida ay halkan uga dhaceen.
Saako ay tahay maalin Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad 2021, waxaa meeshan ka dhacay akademiyadda Sheekh Cabdiwaaxid iyo iskuulkeeda qadar yar oo rabaani ah. Saakay xilli abaar ay tahay 10-kii saac iyo oo aroornimo ayaa waxaa dhacay dab inuu ka dhex dhashay qeybta xafiiska. Dabkaas waxa uu sababay in dhammaan uu gaaro iskuulka dhammaantiis, qeybaha fasalada oo kala gedisan iyo dhammaan iskuulka oo dhanba. Qolkan hadda ujeedaan waxau ahay qolkii xafiiska. Waxaa kaloo ku yaalay qeyb kaloo ku xirnay oo lab ah oo ardada akademiyada Sheekh Cabdiwaaxid ay isticmaali jireen. Meeshan waxaa yaalay qeyb ardada labka, qeybta kombiyuutarada, iyo sidoo kale ardada caafimaadka barato akademiyada ay bixiso qeyb kaloo waxaa jirta in lab uu u yaalay. Meeshan waxaa yaalay kombiyuutaro ku dhow 30 oo u badan laptops oo iskugu jiraan. Weliba meeshan waxaa lagu cilad bixi jiray, dadku noo keeni jireen kombiyuutarada kasoo cilidooba si aan cilada uga saarno.
Mucalin Cabdifitaax Sheekh Cabdiwaaxid, Injineer Orey, oo ka mid ah asaasayaasha iskuulka iyo akadeemiyadda Sheekh Cabdiwaaxid oo muuqaalbaahiyaha Kalsan kula hadlay gudaha iskuulka kadib markii dabkan damintiisa lagu guuleystay, ayaa nasiib xumo waxa uu ku tilmaamay in degmada Guriceel aan weli loo helin dabdemis, wuxuuna sheegay in goobo ay iyaga ka mid yihiin horey looga qaaday lacago loogu sheegay in dabdemis ee loogu samey doono degmada Guriceel. Wuxuuna wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo dhammaan maamulka Galmudug oo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo celi lahaa iskuulkii iyo akadeemiyaddii Sheekh Cabdiwaaxid oo gebi ahaanba dabkan saakay ku basbeelay. Wuxuuna Injineer Orey ka dhawaajiyey in iskuulka iyo akadeemiyadda Sheekh Cabdiwaaxid waxa lagu bari jiray dad danyar ah iyo sidoo kale dad aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada.
Xalay xilli dambe waxaa meeshan ka dhacay wax rabaani ah oo qadarta Allah ayaa ka dhacday. Dab ayaa ka kacay qolkan aan hadda dhex joogno. Ilaa haddana lama garanayo, waxaa ku socda baaritaan wixii sababay dabkan inuu kaco. Alxamdulilah, dabkan uu dhacay. Meeshan waxay ahayd iskuul iskugu jira dhowr qaybood iskugu jiro. Qayb waxay ahayd maha tababar oo ahay akademiyada oo ahay lagu tababari jiray ardooyinka oo technicska lagu bari jiray. Qaybna waxay ahayd iskuul hoose dhexe ayuu ahayd. Dhammaan qalabkii u yaalay iskuulkan, goobtan waxbarashada, Dhammaan waa dab, waxay noqdeen eberay noqdeen. Waxaa nasiib darro ah in deegaanka uusan weli lahayn dabdamis uusan lahayn. Waxaa nagu maqaalo ah in badan aan ogeyn in dabdamis lacagtiisa laga aruuriyay deegaankan, kamid aan ahayn dadkii laga qaaday oo dhiibay oo ka qayb qaatay in dabdamiskaas la gado, ilaa haddana deegaankii inaan la keenin iyo degmadii. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in halkan aan kala hadlo wasaaradda waxbarashada. Goobta waxay goob waxbarasho, wasaaraddu waxay u shaqeysaa dadka waxbarashadooda ka shaqeysaa. Maantay iskuulkan in ka badan 200 oo arday ayaa wax ka baranaysa oo iskugu jirtay kuwo yacni technicska baranayay iyo kuwo arday caadi ah ayaa wax ka baranayay. Dadkaas maantay meesha wax ku baran lahaayeen waa qaabkan ujeedin ayay noqotay. Waa dad u baahnaay waxbarasho. Waxaa nagu maqaala haddana dadkaas inay kamid ahaayeen dad baahiyada gaarka ay haayeen oo aad aan iskaga bixi karin inay waxbarashadii si walba u wadaan. Marka waxaan si deg dega aga codsan lahayn inay goobtan waxbarashada sidii dib lagu soo nooleyn lahay ay nagala qayb qaataan.
Iskuulka iyo akademiyadda Sheekh Cabdiwaaxid waxay ahaayeen kuwa dadka danyartaa inta badan wax lagu baro, waxayna ahaayeen halka meela ee cashirada iyo baraatikadu ay si toosa ay isula socdaan. Waxaana muddo hore laga aasaasay degmada Guriceel iskuulkan iyo akademiyadda Sheekh Cabdiwaaxid. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada Galmudug, waana meelaha inta badan aan laga helin wax dabdamisa. Qaar ka mid a ganacsatada degmada iyo sidoo kale maamulayaasha iskuulka iyo dad badan oo magaalada saameyn badan ku leh ayaa waxa ay sheegeen in laga qaaday lacago loogu sheegay in lagu soo iibi doono dabdamis ay iska leedahay degmada Guriceel, balse waxa ay sheegeen in lacagtaas xilligii laga qaaday ay ahayd xilli aada u fog, welina wax lagu qabtay iyo wax dabdamisa oo degmada Guriceel loo gaday aysan weli jirin. Cabdishakuur Salaad Dhoore, muuqaal baahiyaha Kalsan, degmada Guriceel.